Ciidamada Jubbaland Militia, dowladda Mareykanka, waxaan idhi dowladda Kenya yaa $1.5 million bil kastaba bixisa oo loogu talagalay mishaarkii maleeshiyadii Jubbaland loo hagaajiyey, ciidankii loo hagaajiyey, Jubbaland Forces. Waa fahamtay sooma? Oo dagaalkaba ka bilaabay dadkii KDF ay la qabatay ahaa, maxay ahayd, gobolka oo Dhobley ka bilaabeen ilaa meel kastaba, ilaa ay maaragtay Kismaayo laga gaaray. Waa $1.5 million. Haddii ciidanka loogu talagalay inay tahay $200 shakhsigaba, 7,000 oo ciidan ah ayay si fudud u bixinaysa, weliba lacag baa ka soo haraysa. Samayn garan inay 7,000 ay tahay. Dhaqan baa iska jira Soomaaliya oo dhanba, meel allaale meesha ciidan laga hagaajiya, ragga madaxda inay tirada ay aad kor ugu qaadaan, safiyaga ay meelahaas wax uga soo haray, lufluf uga soo haro. Marka waxa dhabta ani ma garanaya, laakiin waxa qoran waa inay 7,000 ay yihiin. $1.5 million Kenya ayaa bixisa bil kastaba. Way fahamsama? Kenyana waxa weeyaan AMISOMna way ka heshaa oo maxay ahayd oo iyaga contingent meesha u joogtay, Maraykankana way kaalmeeyaan. Marka in aada uga fara badan bay Kenya ka heshaa ku jirista ay ku jirta Soomaaliya, oo weliba gobolkan hadda maxay ahayd, hadda AMISOM waa hated bay yihiin. Laakiin iyaga $1.5 million bay siiyaan, toos u siiyaan maamulka ka jira Jubbaland oo Kismaayo ka dhisan. Marka aan saa ku leeyahay, ciidamada waa kan in sheegay 20,000 bay kor dhaafeen ciidamada gobolka Jubbaland keli ku sugan keliya. Aniga waxaan rasmi ka hayaa weliba mukhaabaraadkii Jubbaland shakhsi ka mid ah oo qof sare ah inay waxa meesha ku jiro oo dhanba ee 1,500 aan gaarayna oo Al-Shabaab ah. 1,500 ayaa wixii ka baxsan magaalooyin dhowr ah, Kismaayo, Qooqaani, Afmadow, Taabda, Dhobley, waxa ka baxsan inta kaloo dhan ba iyagaa xukumaan. Marka wax Ilaahay untay oo howlgal oo lagu sameeyo ma jirto. Dhankan Gedana Baardheer markaad dhaafto, inta kale hoose oo dhanba, Bu'aale, Saaku, maxay ahayd, Hargaantikuusow, ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo kulli waxaa maamushaa nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Marka ciidanka saa u fara badan, dhaqaalaha saa u fara badan, dhuxusha la karina, la dubahayo oo maaragtay wadankii oo dhanbo la xaalufiyey. Imaaraadka maxay ahayd waxaan loo raadsanaya ciiddaa ka badan oo iyadana iska imaato. Yaa waxaa dhacday inta yar oo madaxda ay ku sugan tahay iyo Kismaayo iyo sokortaas iyo laga soo dejinayo ciidamada Kenya iyo ciidamada Etoobiya marka hore Tigreeda lala qaybsanaya, inkastoo Tigreeda janaalada meesha ay ka baxeen, wax Ilaahay intuu ummadii meesha ku nooleed loo hayo ma jirto. 360,000 oo shakhsi baa ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ilaa Kakuma oo diyaar inay dib ugu guraan gobolka ay degaan. Waxay u degi laayihiin waxa weeyaan nabad baana ka jirin, horumar baana ka jirin. Markaynu kaalmaynaynay annaga, ku talagalka annaga waxay ahayd in la kaalmeeyo sida ugu degdegsinya badan dhulka loo sugo. Marka la sugo, ciidamada Kenya ka baxaan, ciidamada ajnabiga dhanna ka baxaan, ummaddii markaa meesha u dhalatay iyo ummaddii Soomaalida oo degi rabtay, ilaan Soomaaliya dhul marka nin kasta meesha doonuu ka degayahay, inay dib ugu noqdaan oo dhulkaa nimcada miiran eh oo beeraha iyo badda iyo meel kastaba leh ay ku noolaadaan iyagoo malaayiin gaarayaan. Anigana qowmiyad Soomaali dhahan ka dhashay, jiirkiis lahaya jiridka kama qosla. Soomaaliya baan ahay. Kan Jibuuti joogo hadday dhibaato ay hayso oo saamaynayso, nin kasta oo Soomaali, kan Kililka Shanaad joogo, kan maxay ahayd Hargeysa joogo, kan Xamar joogo, kan Gaaris joogo, kan Nairobi joogo, kan Mandheera joogo, kulliba ka danqanaya. Marka iska dhaadhicintan basiidka ah oo raqiiska ah oo ilbaxnimo intay moodeen wixii Soomaali aqoonyahan isku tilmaamaan, siyaasiyiin isku tilmaamaan, oo iimaanka intuu Allah ka qaaday moodeen wax alla waxaanan Soomaali ahayn inuu qiimo leeyahay, waa inay ka waantoobaan, ay ogaadaan hagaadha hagaadhe cid ka sharaf badan Afrikana kuma noolo, adduunkana kuma noolo, qiimahoodana wuu soo noqonayaa. Laakiin nasiib wanaag wax kastoo dhan baa dhisan. Faarax Macallin waqtiga iyada wuxuu qabtay Soomaalida oo la doonaya in sidii concentration camp ka la isku geeyay 18,000, ninkii asagoo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka jaraa'idka soo istaagay, banaanka soo istaagay, ka qayliyuu ahaa. Yuu ahaa ninka Soomaali u dooday? Isma faalinaya, laakiin maanta runtaan kuush nin yarna waa tahay, wax badanna way kaa maqan tahay, laakiin bar dib ugu noqdo oo wax fahma. Hal maalin oo nin Soomaali meel alle meelu joogo dhibaato loo geystay oo Faarax Macallin uusan banaanka la soo istaagin ma jirta. Ii sheeg adiga, waad garsama, meel kastaba ha ku noolaado. Haddadan la joogo social media, idinka qabiil qabiil baad isku haysataan, wixiinoo dhanba qoys qoys baad u fasiraysaan. Kan Hargeysa jooga maalinka aan dhahay reer Hargeysa waxaa weeyaan waa in waxaa lala qabto wanaagga uu ku farxay, laakiin maalinkaad Kismaayo Xamar tidhaahdo, in badan baa gooni dhihi oo waxay odhanayaan waa ninka nin fiican maaha. Kan Xamar jooga inay Hargeysa burburtuu rabaa, kan Garawa jooga muxuu rabaa, kama kala jecla inay Jigjiga burburto. Kulli caado qaateen noqdeen madaxda oo dhanba.
Nimanka Soomaalida dhiibayay oo ragga dagaalamayay oo gobonimo doonka xabad xabad u dhiibayay ahayd. Soo Soomaali ma ahayn? Idinka dhalinyarada jiilka cusub oo socota, taariikhdana ha ka been sheegina. Haddaad diidaan iyo haddaad aad jeceshihiinna, mid kastaba Soomaali sharafteeda way soo noqon. Cadaqaato kastana wuu dhiman. Anaa ku sheegayso. Anu hadda ninka Jubbaland weyn waa in adeerkii dadka wax la qabtay baan ahaa markii ugu horreysay. Hadda haddaan dhaha keliga ha ku noolaado in adeerka meesha jooga, ummadda ha baaba'do, intay u socota mid ayada adisoo inta ma joogtid hadda.
Aad iyo aad.
Waxay u badantay inaan inta ku dhalanay markii hore. Maanta haddii laguu soo booday, dhibaato ay dhacdo, Soomaali lagu soo duulay, looma tegayo baarlamaanka, waa ku jiraa Faarax Macallin baa la dhihi. Agar sama waryaa masqanina oo malmal dhihin, waad garteen sooma? Laakiin maalinka waxoogaa nidaam yar meel waddanka Soomaaliya ka mid ah mise Jamhuuriyadda mise Itoobiya ka mid ah ay kula yara socoto oo ninka reerkiisa la socoto, ma jeclo Faarax xumaatada inta kale uu ku haya inaan ka sheego. Waad garteen sooma? Marka maalin kasta Faarax nin baa la dagaalamaya. Markan Geri waa la dagaalamaya, markan jooga maxay jooga Hargeysa, markan Jabuuti markuu Soomaalida dhiibo oo maarata Soomaalinimada laga waayo, markan maxay ahayd Gaaris joogo, mar midka jooga caanka. Intaa maxaa loo dagaalamaya? Soomaali baa waxay ka tagtay wax Soomaalinimo la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Nin kasta wuxuu ka doonay inuu meel yar oo asaga keliga uu ku noolaado, keliga ku badbaado ka hela. Badbaadi maysid. Soomaali waa isku wada Soomaali, isku sibaa loo wada neceb yahay. Inqilaabkaas Ingiriiskii baa sameeyey, mustacmarkii baa sameeyey waxyaabahan hadda aad arkaysaan. Annagoo hadda aanan dood ka qabin midda iyada, laakiin way iska caddahay doodeeda. Waa in regional integration la sameeyaa. Waa ninka Soomaaliga oo jooga Gaaris inuu si fudud walaalkii oo jooga Xamar iyo Kismaayo iyo maxay ahayd Afmadow iyo Bu'aal uu arki karo. Waa inuu inta ka tegi karo, Hargeysa u geli karo. Haddaad kala xirxirto, wuxuu odhanayaa adaa ay kala xirxiri, maxaa dhulka anigaa leh. Waa mid ay dowladda Kenya ogtay. Dadka ma ogta, aqoon baanan meesha jirin. Hadday aqoon jirto, dadka ay meel fog ka xisaabtamahayaan, statecraft waxaa la dowladnimo maamulkeedana way Kenyaanka aniga aan la noolahay oo madaxda aan ka dhahay may ka calaacalaan oo ay dhahaan Faarax Macalin muxuu ka hadlaa Soomaaliya. Telefoonka haddaa u dan leeda, waa ka telefoonka ma garata halkeyga telefoonka ma arkiya, laakiin intuu soo maray haddaad maanta o dhan ku wareegeysato, wax qiimaha ku fadhida malaha. Malaad iyo banaanuhu moodka ka adeeg Soomaali maharadanada waxaan ka dhiganay wax jiri, wax korkore inaan wax raadino. Waxa loo baahan inaad qabsato maanta oo adigoo journalist aad ku dhimato waxa weeyaan haddii lacagtaaba ay naga soo gasho, maxaa loo sugi lahay nabadii ilaa ummaddii? That is the main issue. The main objective is to save lives and to restore the livelihoods of the people. Main objective waxay dadka inay nolol iyo nabad ay helaan. Meeshii noloshii nabadii ay ka heli lahayn, haddaad aragtay khalad inuu ka dhacay, khaladkii baa la daba kacaa. Hebel muxuu u sheegay? Lama daba kaco. Anaa ku sheegay isaqleeday. Hebel muxuu sheegay? Muxuu mar hore u sheegi waayey? Maanta macaankaas maxaa meeshan oogu sheegay? Waxaas Soomaalida ayaa taqaana maskaxda caankaas oo kale adduunka kale laguma arko.